Kan oo ah hoteelka la yidhaahdo Royal Palace ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu karantiimeeyey oo ah hodheelka guri lagu karantiimeeyey dad la socday rakaabka diyaaradaha kala duwan ee Somaliland ka soo degay, kuwaas oo iyada la fulinayay wakhtigaasi amarka xukuumadda Somaliland ahaa in rakaabka diyaaradaha ajaanibta la karantiimeeyo. Dufcadda ugu horreysay loo karantiimeeyo halkana ayaa maalinta shalay tole waxa u dhammaaday 14 cisho oo ay karantiinka ku jireen. Dhiigag iyo shaybaadho laga qaaday waxaa lagu ogaaday inaynay negative ka yihiin oo aanay qabin cudurka COVID-19 oo dunida cabsi badan ku abuuray. Dadkan oo la fasaxayey 14-ka cisho la karantiimeeyey waxaa ka mid ahaa wasiiro hore xukuumadda Somaliland uga soo qabtay, afhayeenka xisbiga Wadani, dad ajaaniib iyo muwaadiniin reer Somaliland iskugu jira iyo Soomaali kale. Sideynta ka hor waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka hore wasaaradda beeraha Somaliland iyo afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Waxaanay uga mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee gacanta ku hayay guddida qaran ee Somaliland ka hortagga cudurka coronavirus sidii wanaagsaneed ee ay sheegeen in loola dhaqmo. Waxaana ka mid hadaladoodii.
Waxaa aad uga mana sheeganaya runtii sidaa guddidu yeeshay, sida xukuumaddu yeeshay, sharaf bayna ka tirsanayeen ummadda Somaliland si loo soo dhoweeyey, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiin, la baxnaaniyey, meeshii ugu qiimaha badnayd Somalilandna la deji. Intaa markaan ka yimaado, annagu waxaanu saa u samaynay, saa wasiirku sheegay, waa badbaadada ummadda Somaliland oo dhan. Waa laga yaabaa dee inay isweydiinaysaan, waaba xisbi mucaarade, maxay ugu dhaliili lahayiin xukuumadda dhaliilaheeda iyo tanoo kale? Wax dhaliil laga doondoono ma aha. Dadkaan u soconnaynu doonayna inay codkana siiyaan, kursigana saaraan ee mas-uuliyaddooda aanu qabannaa oo dadkaas Somaliland ay maanta u nugul halista cudurkaasi leeyihin, inaannu tusaale ugu noqonno, inaan wasaaradda caafimaadka kala shaqayno, inaan guddida kala shaqayno, inaan xukuumadda kala shaqayno. Waxaan waa national disaster, waa aafo qaran. Aafo qaranna waxay u baahan tahay tala qaran iyo midnimo qaran.
Isbaxnaanin ama sida loo yaqaana karantiin, taasi waxaanu ku gallay niyad sami, annagoo og dalalka aanu ka kala nimid oo ah Ingiriiska, Carabta, Turkiga iyo garoonka Itoobiya ka ugu darra ahaayoo boqolaal Shiinihii ay ka dhoofayeen oo dalalka adduunka ka yimid. Niyad sami ayaannu ku soo gallay. Waxaana noogu wacnaa waxaannu soo aragnay ama ognahay adduunka xanuunkani dhibaatadu ku hayo, dalalka inaga awoodda badan, inaga dhaqaalaha badan, inaga aqoonta badani siday uula dhaqmayaan ee dadku ugu dhega nugul yahay xanuunkan, oo ilaa iminka waxaa laga yaqaanaa ay aad iyo aad u kooban tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka dhaaftay, islamarkaasina ay iyadu bixinayso guud ahaanba kharashaadka ku baxay muddadii halkan ay ku sugnaayeen.
Sida wanaagsan ee niyad samida ah ee ay muujiyeen dadkii karantiimada ku jiray oo mas-uuliyiin badan ahaa oo wasiirro hore, afhayeenkii xisbiga Wadani, runtii waad dareemi kartaan. Intii la joogayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaranba waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhammaan kafaalo qaateen kharashaadkii, ama cunto ha noqoto ama hudheelka joogitaankiisa ha noqoto, inay kafaalo qaadeen. Dhammaan intii goobtan ku jirtay oo ahaa gruubkii horreeye la karantiimeyna dhammaantood ay noqdeen negative noqdeen. Runtii waxa culays nagu ah oo runtiina damqaysa qof muwaadina oo reer Somaliland ah, xisbigu doono ha noqdo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dadkana u soo jeediyey inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanu uga digay in shacabka la siiyo talooyin kale, waa sida uu hadalka u dhigay, oo ay ka mid tahay in magaalooyinka laga baxo. Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo arrimahaasi ka hadlaya isna waxa uu yidhi:
Halkan uga mahad celiyo mar labaad guddida qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu runtii dadkaasi wixii kharashahaad ahaa ee ama hudheel hadday noqoto ama expenseskii kale ay u baahnaayeen hadday noqoto, run ahaantii la wareegay oo damaanad qaaday oo aan dadkaa waxba la weydiin. Iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxa aan jecelahay inaan ku soo koobo laba erey, saddex erey oo ah wacyigelin aan ummadda u marinaya halkan, oo aan leeyahay xanuunkan waxa aan jecelahay in aan ummadda u gudbinno inay qaataan hadallada ka soo baxaya iyo wacyigelinta ka soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo keliya. Bahda caafimaadka ee miidiyuhu ay waraystaan waxa aan jecelahay inaan ku booriyo in la mideeyo kelmadaha iyo wacyigelinta dadka loo gudbinayo oo aan wacyigelin kala duwan aan dadka lagu odhan. Waxa aan jecelahay inaynu midayno miseejyadaynu dadka siinayno si aanay dadku u jahawareerin.
Xanuunkan sida lagu kala qaado dadka waanu sheegnay: waa in laga fogaado meelaha ururka ah, waa in nadaafadda la ilaaliyo, waa in qofku hadduu qufacayo uu daboolo, waa in haddii uu xumo dareemo waqalkiisa iska joogo. In la baxo oo dadka aynu nidhaahno baxa oo qaxa oo miyada tagoo kale ma aha wacyigelin, kama mid aha wacyigelinta xanuunkan aynuu hayno. Waxa aan jecelahay in ay bahweynta caafimaadku ay midayso waxa aynu kula hadlayno dadka.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Abiib, telefishinka Bulsho, hoteelka Royal ee duleedka galbeed Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.